Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa dhacay? Saas dhan wuu cuslaa jirin, caawa culeys maa noqon?
Culaysa noqotay.
Maxaa inta daa saarta, maxay kaa dhibaad?
May, anoo diyaarsanayna saartay.
Hay, hadda diyaar ahaa. Assalaamu calaykum.
Ma wadeenahe?
Ee maya, macnaha adoo diyaar salaantii ka qaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Adimaan kaa qaada mase asxaabtaan ka qaada hortani?
Maya, anaa iga qaaday asxaabta.
May, Adimaan kaa qaadaya ani.
Hadda maya, salaanta anaa ku salaam ogta, asxaabta salaantooda berri le waa.
Salaamti.
Ay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga isla joognaaday.
Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, weliba si naxariis ayada ku jirto. Oo subscribe saar, video like saar.
Daandaansiyaa wadaa koodhe.
Maxaa dhacay?
Asxaabay, dhib mala, waa aragtiin oo male, waa la iska daadaansanaya.
Comment qurux badanna kasoo bixi, maasha Allah. Aad
Gacantaada.
Haye.
Miskiinnimada aragtime.
Caawa intaa kaamirada gaarin, abuu saa ii saar, abuu saa ii saar. Haddana waxay leedahay iga deji, iga deji.
Anima ku dhah.
Maxay dhahda marka? Hadda maya, Caishay, runta sheeg.
Dhaa adiga qof waxaa la dhihi jiray qofkaa hadal badan dhaxalka abbaa kula qaata waa ku
Ha saar eed miya? Waa qaldama, sorry, sorry. Maasha Allah, haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir, weliba si naxariis leh, oo subscribe saar channelka, video like saar, comment qurux badan kasoo bixi. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maasha Allah, faanolo farka muuqda barnaamijka idin hayo maanta kal ilaab waaye.
Haye.
Qayb waa farxad, qayb waa layaab, qayb waa murugo.
Aan aragno Aan wax ma ka oga asxaab inta lain soo fadhiistay.
Ha, waxaan rabaa adigiiba daawadayaasha in barnaamijka Maya, barnaamijka ani lala soo wadaagay, markaa idinla wadaago, waxaan rabaa wixii tala ee idinla noqoto inaa ila wadaagtaan, ana wiilka aan la wadaago.
Kedis ma nooga dhigi rabtaa?
Soomaali weynay, soo dhawaada. Mar kale mar xigta. Maalmahan waa yara mashquulnay, adduunya xaalkiisa waay kana Cayshana waa tan waa iska mashquushay. Hadda waxaa laakiin asxaab badan waxaa jiro aysan ka mashquulin ama waqti badan la qaadato. Ha ahaato.
Haye, waa Asxaabta.
Hadda asxaabta ilays kugu soo booqatani maalin walba.
Haa, alla, asxaabtaas aad iyo aad aa idiin salaama, maadaama dukaanka igu yimaadiin si live aa isku aragnaa, su-aasha si live ii weydiiyaan, wax walba oo qabto comment igu soo qorle live ii weydiiyaan.
Marka Anigan waxaan rabaa hadda, mataqaanaa, inaan ku xumeeyo jacket ilaa kabo ilaa koofi oo ilaas ku qoran tahay, kareemada intaas kusoo qaato, anaa dukaan isa soo dhigi rabo.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa.
Inta maaragtay kan faceka soo saaraa, inta waxaan soo saaraa kan jirka, saliidda dhan kalan kusoo saarnaa, jidkaan bistaagaaba no.
Anima iga hor istaagin.
Ha, waxaan leeyahay asxaabay, Maxamedka gata qaybtiisa. Barnaamijka asxaabtaan u wado maanta, adigii asxaabta idiin wado, waxaan rabaa
Kidis maa nooga dhigaysa aniga asxaabta kaal fiidan duween dhaad inta la soo fadhiistay.
Ha, marka waxaan rabaa barnaamijka aan wado marka aad heshaan amba maqashaan amba aad
Asxaabe ka raali oo u shigshigaa ma.
Ha, marka iyada macnaha waxaa raadina mataqaanaa si u qosleed bis, wax kale ma.
Xawa waa shigshigta asxaabta inta badan oo hore ku daawana xataa ku ogi anaa u ceeb qaray ma ogidin.
Asxaabta waxaan rajeynaa in commentigaad kusoo qori doonta inaa ani shigshiga iyo inay Caaisha tahay.
Ani ma shigshig, hadalkayga fasiix waa ani.
Keyga saliim waaye. Marka waxaan leeyahay barnaamijka idin wado waxaan rabaa marka aad maqashaan in inta aad ka fahantaan wixii tala iyo tusaale ah, hadda idinka iyo Caaishaba hadda inaad ila wadaagtaan, anigana saan qofkii markaasi keensaday si aan ula wadaago.
Diyaar waay, bal keen, bal waxyaab la miyaa waxaasaan u sugaa ilaa waa sugi la ahsan bahaga iisa boobsi.
Waxaa la yidhi hore, waxaa la yidhi mataqaanaa, cimrigaagoo raaga, Cimrigaagoo raaga, maaragtay geed ulaayo waa arkaysa sooma?
Hay, asxaabta hortooda faraxsan.
Ha, marka wax aan arkay Ha.
Maxaa su-aalaan ku weydiiye. Maxaa kuugu la yaabka badnaa?
Inta aan noolaay mase inta aan nooleen?
Intaan noole, acuudu billaahi, intaan nooleen intee wax ku
Intaan nooleen waa intaan hurdaayo soo ma? Intaan hurdaayo marka laga bixiyo.
Af Soomaali.
Intaan noolahay waa intaan soo jeedo.
Haye.
Intaan hurdaayana maba ogiba.
Haye.
Soo
Ma aan hurdamada ku weydiin moogtaa?
Macnaha Intaad nooleda tiri, inta aan nooleyna ku dar.
kama hadlin. Inta adduunka nooshahay adi ama
Ha, sax. Waa subaxi ilaa waa saacadaha.
Ani saacad buu ku weydiinin, okay?
Haye.
Waxa kugula yaabka badnaa ii sheeg.
Waxa igu yaabka badneed Waxa igu yaabka badneed waxay ahayd mataqaanaa?
Su-aasha kama meeraysanine. Haye. Sheeke.
Waxa igu yaabka badneed waxay ahayd
Nani maxaa isoo fiirine? Bismillah, xaq fiiri.
Wixii igu yaabka badnaa isoo marxayd annagoo dhalinyare oo yaryar, aadaan u yaryareen. Waxaa dhacday marka labadaas wiil waan salaamayaa. Waxaa dhacday in labadeena aan maalin ciida, saddexdeena aan isla aadna maalin ciida badda, dharaa noola soo gada marka. Wiilkaas, wiilashaas hooyadood Allah u naxariistay, waxaa aad saaxiib u ahaa hooyadood iyo hooyaday. Waxaa dhacday marka dharkii annaga noola soo tolay fitishaari u ahaa, isku joog, isku joog, isku joogaa noola soo tolay.
Haye, oo isku eg eg.
Isku eg.
Haye.
Waxaa dhacday marka maalin ciida Aan horta waxaan aadna horta inaan warar soo wadno badda. Badda maalintaas wax aadana ma lahan. Baddii inta tagnay waxaa dhacda, Cayshoy, in la yidhaahdo dharka aan iska siibno. Dharkii ila qofba joogto, qof xadaa ma logtaa, jamaladii inta saaranay aan biyihii adnay, weliba anagoo hooyada nagu dhashay aan naya biyihii marka cabaar ku jirno isaga qubaysanayno, waxaa dhacday kuwa malaay dabatada jooga baddi ha soo baxaan, dharkayna ha qaataan.
Haye. Waa la idinka xaday dhar.
Dharka waa la xaday, saa biyo ku jirno, ku jirno, ku jirno, waa baxaynaa markaa dhahnay. Dharka inta muu yaal, may xaggu yaal, jamalkaa soo saaraa, saa u raadinayn waqti nagu qaato horta. Dharka waa weyn.
Haye, see soo bixi doontiin oo guriga
Waxaa la yidhi marka talaha la isku darsado. Marka haddana xaafadani way ka fogeedow, meel gaari loo raacayo waay.
Hay, gaari idinkoo qaawan.
Marka maxaa lagu raaca? Lacag ma lama haystee, kaba xataa lama haystee. Waa tashana marka. See ku baxnaa xaafadda, see ku aadnaa? Male taleefon, waa yaryareeno, taleefon ma lahan oo hebelow kaal dhar ii keen xataa ma jirto. Bes sida aan badda ugu jirnay banaanka imaanaa. Waxaan go'aan ku gaarna marka habeenkii marka la gaaray xilligaas magaalada Muqdisho waxaa ku yaraa iftiinka. Waxaa mooda dukaamada yararka ah inay nala lahaayeen biskiyosyada iyo dukaamada xataa weyn haddii la yidhahdo waxay leeyihiin nal dheer oo albaabka hore ku yaala bis, laakiin wax laami ama wado saan u saaran oo wada nalala ma jiraan. Caawan sugeynaa dhana marka ilaa caawa laga gaarayo.
Ilaa Caawa badda joogaysa.
Ilaa caawa laga gaarayo baddaan joogeynaa. Waa talada ugu fiican markaas aan haysan anaga. Banaanka haddaa joogto ilan biyi waa cusbo, qoraxday ku qabanaysa.
Haye. Maalinkaas
Biyihi aadaynaa marka, biyihii galaynaa, biyi waxaan ku qasbanaa inaan biyihii ku jirno. Biyihii haddaa galna baahiyaana qabanaysa oo cuntaa u baahanaa. Marna banaanka usoo baxnaa, marna biyihi ku laabanaa, mar banaanka usoo baxnaa. Waxaa la gaaray maqribadii, biyihan ka cabsanay. Waxaas dhahnay yaxaasida marka la gaaro maqribadii, ila uma jeedo mogta banaanka inta usoo baxaan ee rabaa inay leersadaan, yaxaaska banaanka ku leersanaa taagana.
Haye, idinku idin cunay.
Hayey, banaanka u taagnayn qiyaasta marka 2 saac la gaaro habeenimo.
Ilaa 2 sac wayna badda joogtay.
Hadda haahe, maqribka dadka wada socsocdo soo maha, jidka socdaan inta ku dhumane. 2 sac marka la gaaro socdan saacadan jawiga waa degan yahay, xaafadan fog tahay. Soo baxnay, geedkaas istaagnaa, waa soo baxnaa, kana istaagnaa, waa soo baxnaa, dukaan hebelti meesha wadada siftiin miyaa u gooy luuqaas mugdiga mara. Calaa xal isa socona, xaafadii imaanay. Kaba la'aana nahay.
Khatarada meeqa sac habeenimo imaatee?
Adiga ku dhowaad 5 saac wax dhimana imaanay.
Hay, xaafad ma ladin raadinayo?
Xaafadii maalinta ciid waa mogtahay, ilmihii inta lagu soo ciidooyaan, xaafadda hebel ay aadeen, qaraabsalaan aadeen, waxbaa la isleeyaa bis. Guriga imaanay. Gurigisee lagu galaa marka?
Waa qaawan.
Waa qaawantee, gurigiisee ku gelay. Waa fikirna, gurigayga tagay, jaam waayo, hooyo iyo wiilasha hooyadood iyo gabdhihii walaalahay wixii dhan banaanka wada fadhiya. Midda xigta Soomaaliya waxaa waaye meel barxaday leedahay, albaabka kasoo gelayd hortiisa salya inta la dhigtaa la fadhiyaaba. Oo sheeko waa fikirnay. Midda xigta waxaaba ka daranba guriga cabsidiisa dadka banaanka maraayaba, dad markay maraanba anaga shan madaxaas gashaynano. Qaar dadka kale ordan, waa soo orodnay. Markii dambe gurigooda imaanay. Gurigooda marka waxaa jooga hal wiil oo ayaga la dhasho yar aa joogay.
Dhar noo keenaa dhahday.
Maya, mid ka mid ah dhahnay oo gal adiga mooda geli karnayaan looga qabanine. Kiyaa galay, kii markuu galay oo dariishada dhar nooga soo tuuray. Dharkii aan gashanay. Dharka markaa gashanay gurigaa soo aadnay. Guriga marka nalal waaweyn oo dadka qabanayo oo dharka wata la qiyaasi kara maha. Faanus faanus la shidan, faanusta qaar jikada ka shidan tahay, qaar qolka ku jirtaa, albaabka iska furan, dayaxiyaa jar, laakiin iftiinka macnaha qofka aad loogu mashquul, dhar haddoo wato loogu mashquulayo. Guriga orod ku galay, wariyaa intee kusoo dahdeen? Ani iyo labada wiil waxaan dhahnay banaanka ku maqneen, haddaa imaanay. Gurigaa galay, dharkaa iska soo bedel marka dharkii hore, ilaa dharka haddii lagu arko wiilasha iska loolaga ogtahay. Gurigaa galay, dharkaa iska soo bedel, dharkaa iska soo xirtay. Meeshaa ku badbaadna horta wiilashaas ku badbaadna, dharkooda u geeyey. Waxay ka jirtaa hadda dhibaatada ugu weyn dhaqanka Somaliland ilaa hadda ma aqaan uu leeyahay. Maalinta jimcada marka la gaaro, gabar walba markaas guriga ka dhalata maalintaas waxaa waa shaqo badan oo taalo. Dharka guriga yaalla horta idaa dhaqdo. Lug baabuuraa lasoo qaataa. Waxaa lasoo qaataa bahalka hadda ee inta badan ee inta beeshin caag waa Kan xalwada lagu sameeyo ee macdanka ah ee soo qaataan oo fariistaano.
Xalwada lagu sameeyo.
Dharka marka la dhaqaayo, marka waxaa la rabaa dharka ciid waa la xareeyaa. Macnaha maalintaas Marka lasoo gado hal ciid, marka lagu ciido ciid weynada waa lagu dhigaa abarteeda ka tahay, dharka leegada ma jirto.
Gooniyaa loo dhaqaa asaga.
In la dhaqo waxaa la rabaa marka la qariyo. Waa la isweydiiyey marka, dharka Maxamed aawo? Maxaan ka ogaa? Gabdhihi waa qayle, ma oga hooyo. Asaa la weydiiyey, waraa dharka aawo? Gabdhahan waa idad daran, ayagaa dharkayga ka rabaa, dharkaan waa siib intay geynaa, ayagaa la weydiiyey. Gabdhihaa la qabsadee, waa la garaaca horta, waa la garaacay.
Waxaas waa dhib badan u keentay gabdhihii maaha.
Bes. Aniga hadda ma waxaa dhihi karaa Dharkii baddaa laga soo xaday.
Waa may adaa lagu garaacay leena.
Marka Haa, sheekada igu yaa ka badneyd horta taasay ahayd isoo marta. Waxaan rabaa marka barnaamijka inaan u guda galo asxaabta u hayay. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed ee nala soo wadaagay arrin aan aada uga murugooday. Wuxuu yidhi waxaa jiray wiil aan wada shaqaynaynay oo boosi ahaa, ganacsato ahaa, anigana aan la shaqaynaya muddo badan. Waxaa dhacday wiilka wuxuu yidhi xaas maadaama aan waqti badan ay igu qaadatay inaan wadamada qurbaha joogo, in waalidkay dhahan ilaa ilaa baad guursanaysaa imaw. Gabadhaan soo guursaday, gabadh markaan soo guursaday wuxuu yidhi dib aan usoo laabtay oo waxaan imaaday waddanka aan ka shaqaynayay. Waddanka aan ka shaqaynaya markaa imaaday ayaa waxaa dhacday gabadhii maadaama uu Ilaahay uur uusan siinin in ay go'aansatay inaan hal meel ku wada noolaano.
Hay, sax.
Anigana waa igu adkeyd inaan sanadkiiba laba jeer ama hal jeer soo baxo. Saas daraadeed waxaan go'aan ku gaaray inaan lacag u diyaariyo, deen aan qaato xataa, si aan gabadha u keeno meesha aan ka shaqeeyo. Gabadhii aan sida kusoo kaxeeyey oo Ilaaha i fududeeyey, gabadhii markaan keenay waxaa dhacday in gabadhii marka aan keenay aan baray sida caadada ahayd ee ninkaan wada shaqaynaynay, asxaabtaan wada shaqaynaynay. Kadib waxaa dhacday in hadda waxaa waaye dhalinyarada meesha joogtay, ninkii meesha iska lahaa in uu damco xaaskii, maadaama ahayd gabar yar oo qurux badan, isa daraadeed uu damac iska galay. Kadibna uu ku fikiray siduu gabadhaas u kaxaysan lahaa ama u guursan lahaa. Wuxuu yidhi inuu guriga yimaado oo soo booqdo oo inta badan uu isku dayo inuu gabadh dhaqaalo siiyo, uu yidhaahdo dumaashidey, maasha Allah, waxaad u baahan tahay qaado, dukaanka dukaankaaga waay, wax alaal waxaad ugu baahan tahay waxaa iga xishoonin. Kadib uu gabadhii markay isfurfurtayna oo si gooni u yidhaahdo, bal ninkan muxuu yahay ku qabo, ma jecel isku guursateen, bal waxaan rabaa inaan ku wareysto. Waxay ku tiri waa xiriirna laakiin waalidaa isu keen daray. Waalidaa isu keen daray, haa. Bal ninkan wuxuu ma haystaa ama u shaqeeyaa, bal tusaale ahaan bal ka waran inaad ka fiirsatay aad guurkaaga haddadaa shaqada ka buriyo xataa waxba kuma soo kordhi karo.
Haa, noloshaada ma wada naagta ninku isku diraayo.
Marka bal waxaan rabaa ani maadaama ahay qof ganacsata ah, bal ka waran haddii aan dukaan ku siiyo adiga oo ganacsatadaas qayb ka mid a aad ka mid noqoto oo ninkaan aad iska furto, bal ka waran, anigana anaa ku jecel ood mustaqbal iyo guur aan wada yeelano. Saas miya ahaa? Waa yahay. Gabadhii way aamustay. Waxay bilowday gabadhii inay ku kiciso ninkii buuq iyo dagaal. Buuqay ku Haa, buuqay ku kicisaa, way qaylisaa, habeenkii stressay ku riday, aamusnaan.
Leedahay.
Ninkii wax uu sameeyo waaye, qaylo lay socotaba.
Bismillah.
War heblaayo, maxaa kugu dhacay? Maya, aniga waxaas u baana waxyaabo ay shalay aysan ku xujey jirin, aysan awoodiisa ahayn, ay maanta bilowday inay ku xujeysay. Ninkii wuxuu bilaabay habeenkii inuusan hurdin oo stress u taagnaado, maalintana shaqada markuu tago hurdo ay ku qabato. Waxaa wareystan bal ninkii marka asaga ula shaqeynaya, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi xaaska ay dhibtay, madaxa iga gashay, stress igu riday, waa ka siixan waay. Naa war nin raga Ilaahay kaa dhigo boqolow, naag xun aad keentay, yaan yaa shalay aad keentay, ma isugaa waali karta, war ninka naagta fur. Ninkii wuu yaabay. Markay qaylada kasii badisay, calaa xaal warkii aan idinku badinine, ninkii naagta wuu furay. Ninkii naagta markuu furay, ninkii markuu fura naagtii ninkii kale inta kaxaystay oo wuxuu geystay guri. Wuxuu yidhi inta todoba iga keentay, intaa ciddada ka bixaysid guriga ku noolow. Ciddada markaa ka baxdane markaa soo shaangelina. Ciddadii aa dhammaato, ninkan wuxuu arkaa xaaskii oo kala kacsan leh oo dhar bar shalay war reer magaal naqatayba. Ninka wuu yaaba, naagta meesha ku haayo, warsaan maxay tahay isbedelkaa, maxay tahay naagta waa sii qurxanaanaysaa wee. Kadib reerkii uu la hadla ninkii, way is afgarteen in gabadha la siinaayo. Kadib shuxshuxdii iyo ilaan Soomaali waxay tiraa dhagax meel loo dhawaaqna meel dheer.
Haa, sax, waa la maqlaa. Magaalada joogaya.
Saaxiibkiisa wuxuu maqlay ayaduusan hubin in ninka gabadha uu furay saaxiibkiisa inuu guursan rabo booski. Ninkii niyo arrintaa loo sheegay, waxaa dhihi naag waa la guursan rabaa naagti.
Booskaagana guursan.
Waxaas shakiyaa galay. Kadib ninka wuu guursaday calaa xaal. Hadda aroos meeshaas kama jire, waxaa guriga lasii geystay. Ninka marka wuxuu yidhi stresska igu weynaa yidhi wuxuu ahaa in aniga ay dhacday in mushaarka biilka reerka inta laysoo dhibi la yidhi xaaskaaga dumaashida u geey, xaaskayga dumaashida aad u geey. Guriga markaa ibna gabadha arko yidhi waa xanuunsaday yidhi, isbitaal la seexiyey, ilaa mahadis waan fiicnaaday oo waa bogsaday, laakiin shaqadii waan ka tagay yidhi, laakiin ilaa hadda waxaan dareemayaa in dhibaato xanuun badan aan dareemayaa, waxaan ka ciishoonayaa sida lee qiyaamay, sida dhibka igu dhacay. Waxaan ku sigtay yidhi xataa ninka inaan dilo, laakiin inaan dhiig islaameed galo ma rabo. Marka waxaan rabaa Soomaali weyn meel walba dunida afeeda ka joogtaan marka hore inaad iisoo duceysaan. Tan labaad, wixii tale iyo tusaale aad igu sii kartaanna inaad isiisaan. Marka aadan u salaameynaa. Waxaan rajeynaa asxaabta inay dhan committee ugu soo hadday duco tahay iyo hadday talo tahayba inay committee ugu soo qori doonaan. Aad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena qaaliga ah Suldaan Cali ee fideon qurux badan noo dubay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Nabaadiin.